Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka horeysa dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Gobollada ka timaadeen iyo dadkii aad ka timaadeenna waxaan rajeynaya inay idin wada fiican yihiin. Soomaalida waxay ku maamahdaa, ceello uma qodna, ciidana uma maqna. Wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada qaranku maanta madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedii iyo aqoonteediiba maanta halkan ayay ku dhantay. Waxay naga maqan waa wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii haddaan, laakiin maamul iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrado maanta halkan ayay fadhidaa. Tan iyo saaka nin wal oo isuduwo ah wuxuu sheegay cabashadiisa iyo baahidiisa. Wasaaradda inta iyada ka socotana waxaanu idiin sheegay qawaaniinta iyo xeerarka iyo waxa laydinka rabo. Waa dhab, horta baahi ma dhammaato, baahi ma dhammaato. Qofku intuu nool yahay baahi way jiraysa. Wasaaraddeenana markaad u eegto wasaaradaha kale, wasaaradaha ugu yaryar bay ka mid tahay. Waxaa jira wasaarado badan oo marka loo eego innaga aynu inagu runtii qaranka kaalinta aynu u hayno ay muhiim u tahay, laakiinse budget wise markaad eegto wasaaraddeenu waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu weydsan ama ugu daciifsan. Markaa kolley horta baahida isuduwayaashu ay maanta halkan ka sheegeen dhammaantood waa baahi jirta, waanaynu ognahay xaqiiqdii marka lagu hadlayo, waayo dee gobollahan soo maray anigu way jiraan, baahidaasi way jirtaa. Way jirtaa cabashooyinka dhismaha gobollada qaarkood iyo dee siday yihiin, waxaasoo dhanba way jiraan. Laakiinse Soomaalidu waxay ku maamaadaa kolba sidii loo jabo ayaa loo dhitiyaa. Innagoo annaga oon wasaarad ahaan waxba idinka hagranayn oo wixii meesha yara yaalla aanu jecelnahay inaanu si feer oo cadaalada inaanu idinku qaybino, haddana idinka laftigiinu waxaa idinka saaran xafiisyada joogtaan mas-uuliyad bay idinka saaran, taasoo ah waa ganaxyaa bixisaan. Anoo og inaad gunooyin ku bixisaan ganaxyada, haddana sometimes waxaa muhiima inaad wax yar dhinac isaga leexisaan oo maraa kursi kusoo iibsataan, maraa miis yar kusoo iibsataan. Ma aha inaa wasaaradda amba xarunta dhexe haddee baahidii oo dhan idinkama dabooli karno runtii, laakiinse dadaalku waa muhiim. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa waxyaaba badan baa laga hadlay oo siduwayaal markay noqoto, sidaa Cabdiraxmaan idiin sheegay, waxaa jira iyagana maamulayaal baa jira, maamulayaal degmo oo marka loo eego kuwa gobolada, kuwa caasimadaha iyo kuwa kale, iyaguna kuwa laftigoodu waa shaqaale. Shaqaalahaas iyaga laftigoodu waxay u baahan yihiin, isuduwayaasha sidoodaba waxaa laga rabaa iyaga laftigoodu inaad daadejisaan maamulka, idinkoo gobolkii uga wakiila wasaaraddii, uga wakiila qarankii, haddana waxaa laydinka rabaa maamul daadejin oo ah inaad dadkii kale shaqaalaha idinla joogay, hadday noqoto maamulo degmo, hadday noqoto mid xafiis, idinku inaa isu aragtaan mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasaaradda ee gobolkaasi markaas, laakiin shaqooyinkii inaa idinku gacantiina ku qabataan hoose waxaan u arkay in laga yaro wanaagsan yahay. Markaas siday xeegan xeego u noqoto, ilkana ay u nabad galaan, waar idinkuna sidaa waqti aa ugu heshaan mas-uuliyaddii guud ee gobolka iyo shaqooyinkii kale idiin yaalay, daajijiya maamulka oo xafiisyada iyo shaqaalaha haysataan shaqo howlgeliya. Dhowr qodob baa runtii meesha laga hadlay. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah in aynu runtii yeelanno xog. Xogtu waa muhiim, waa sidaa habluhu sheegeen, databaseku waa qaali. Adduunyada Ilaahay database sida lagu helaa way adagtay. Unfortunately, dee sicdii waxay nala wadaagtay dhacdadaa foosha xun leh ee dhacday. Waxaana runtii aynu isku dayaynaa wasaarad ahaan, idinku laftigeennuna la idinka rabaa gobol ahaan waxyaabaha noocaas ee dhacaya inaa idinkuna hoos u eegtaanoo shaqaalihiinan qaar ka mida. Maanta ummaddeenu technologyga way la socotaa xaqiiqatan marka loo eego, ICT-guna waxyaabaha ugu horeeya ee ay dadku maanta bartaan. Marka haddii shaqaalihiinan badan aa hoos ugu noqotaan oo ogaataan inta professional ay idinku dhex jirta, waa ka helaysaan qof ICT-ga technically samayn yaqaana oo hard drive-kan iyo memoryga iyo waxaa idiin kala saaraya hadday cilladu ku timaadana. Markaa bal shaqaalihiina taas inta wasaaraddu go-aan kale ay qaadanayso, inta ay wasaaraddu dee xal kale keenayso, bal shaqaalihiina dib ugu noqdo oo waxaa eegtaan Dee skillkay leeyihiin oo ka faa'iidaysta. Taasi waa mid. Waxaa kaloo iyaduna runtii maanta laga wada hadlay, iyaduna oo muhiima, reportka. Mawlid aad buu ugu dheeraaday iyo Yuusufba. Dee reportka aad soo qoreysaan, reportku waa shaqadiini wey. 26 baynu ku jirnaa maanta haddii allo yidhaahdo. Sanadkaas kolley waxaan rajeynaya inuu ka duwanaado sanadadii hore ee agaasimayaal ka ahaadeen isuduwayaal. Annaguna laftigayga waa sanadkii koowaad eenu mas-uuliyadda wasaaradda joognay. Reportku waa inuu lahaadaa evidence, waa inuu lahaadaa statistics, waa inuu lahaadaa fact and figures, waa inuu lahaadaa. Muhiimaddu ma aha inaad dee report qurux badan waa lasoo diyaarinaya, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad soo raaciso activitygii aad qabatay, halkaad ku qabatay, sidaad u qabatay, cidda kula qabatay, wixii ku baxay, waxaasoo dhaweynada, meelihii aad tagtay. Marka Yuusuf iyo Mawliidba aad baan runtii ugu hambalyaynaya formkaas ay soo diyaariyeen. Saa uu sheegay Cabdiraxmaan or auditku gobol isuduwayaashiina qaar badan buu soo maray, saan rajaynayo. Qaladaad badan uu jira gobollada qaarkood, qaladaad badan baa laga helay. Weli reportkii auditku muu soo bixin, laakiinse xogtaan hayaanu gobollada isuduwayaasha qaarkood qaladaad badan baa lagu helay. Qaladaadkaasina markaynu hoos u dhaadhacno, wax saa usii ridan maaha, laakiin waa wax idinku aydan attention fiican siin amba aad la ogtiin, Allahu yaclam, laakiinse attention aydan siin oo aydan shaqaalaha u diranaysaan cashuurta iyo, I mean, ganaax aydan kula xisaabtamin. Markaa kolley reportkaa ka hor dhici maayo, markuu soo baxo waa laydinla wadaagi, wixii laga qaban karana markaa waa laga qaban doonaa. Taa iyada laftigeeda xagga xisaabtana sanadkan dowladda waqtigan xaadirkaa joogtaa waxa ay always ku celcelisaa, weliba gaar ahaan madaxweynuhu, corruptionka inay zero tolerance ka tahay. Way ka go-an tahay madaxweynaha wax corruption la yidhaha iyo wax musuq la yidhaha iyo wax qalad la yidhaha markay noqoto dhaqaale inaanay.